Wejiga haddii aa caato ka tahay oo aa rabtid dhaqsi inaa wejigaaga cayilisid, haddaba isla ogow alaabtaas yartaa weelka inoogu jirto waa nafaqo yaroo fudud oo dhaqsi wejiga cayilinayso, wejiga nafaqeynayso, wejigana kush kush bucbuc ka dhigayso. Sidoo kale nafaqada wejiga whitening natural ah ayay siinaysaa oo wejiga way cadeynaysaa, dhalay ka dhigaysaa, wejigana way qurxinaysaa, wejiga way taagaysaa, way bilaysaa, wejigana liishay ka dhigaysaa. Maasha Allah, hadda waa nafaqo dhan walbo ka dheelitiran. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga ah oo la isku qurxiyo. Waa walaashiina Deniis Dacashir kalo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen wixii wara wixii hadal ah. Hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inkooma badinaye, nafaqadan dheelitiranka oo dhaqsida wejiga cayilinayso, wejiga caatada ah ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Markii igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajinayno, sidaan u sameysanayno, waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna like-ta hanaga ilaawinina. Bismillaah, nafaqadii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa wejiga dhaqsida cayilinaysa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo nafaqada aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa baakadkan waxaa inoogu jira waxaa farmaajo ama jiiska yaryarka oo warwareega ayaad u baahan tahay, oo roondhi roondhiga ah ama jubna ama farmaajo, hadba sidii u taqaanid. Jiiskaas ayaa u baahan tahay. Jiiskan hadda meel walbo ayaa lagu iibiyaa. Jiiskan aad u nafaqo badan yahay. Haddaa wejiga amarsatid, wejiga uu kuu naaxaya, ku cayilaya, wejigana nafaqo siinaa. Sidoo kale whitening uu leeyahay, wejiga wuu ku cadeynaya. Wejiga kaliya xataa lama marsan, lugaha iyo gacmaha xataa waad marsan kartaa. Xabad ayaan soo qaaday, xabadii weelka yarkaa ku riday, xoogaa wax yar ayaan burburinaya. Hal xabo kaliya ayaan isticmaalaya, ka badanna waad isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay ukun ayaa u baahan tahay. Ukunta qaybta jaalaha ayaa u baahan tahay, xabka uma baanid, xabkii waan kasoo daadiyey. Ukuntii iyo waxaan isku qasayaa iyo jiiskeeni weelka inoogu jira ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Waxaa la rabaa alaabta inaad si fiican u qastid oo si fiican hadda jiiska u burburisid, uu israaco. Maasha Allah, hadda waa kaasaa. Markii aan si fiican isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii hadda alaabta sidaas inoogu soo baxda. Waa ukuntii iyo waxaa waaye iyo jiiskii, wax kale kuma taaban. Waa ukuntii iyo jiiskii oo keliya ayaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey. Sidaas ayaa hadda inoogu soo baxday smoothka, wax taagtaagan. Haddaa wejiga xasaasiyad ku leedahay, ukunta waa iska dayn kartaa, alaabta inta kale isku dardarso. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa waxa waaye waa Nescafe waaye. Kofee ayaan ku darayaa, hal bac oo kafee ayaan ku daray. Kofeega midka bacda, midka dhalada, mid alaale midkii aa heli kartid ayaad isticmaaleysaa insha Allah. Muhiimadu waa inaad kafee un haysataa. Xabadii kafeega ahayd markii aan ku daray, sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa xulbad ayaan ku darayaa, qaando yaroo xulbad ah ayaan ku daray. Waa xulbad shiidan, waa xulbadii oo powder ah waaye oo la shiiday, oo hal qaandaa ayaan ku daray. Alaabta intaa isku dardarsana, intaan waa ka badsan kartaa waana ka yareysan kartaa, adiga iyo waxay kugu xiran tahay hadba intaa sameysanaysid insha Allah. Hadda alaabtii ayaan isku qasaya haddana oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi maahan, muddo yaroo kooban haddaa isticmaashid hubaal inuu wejiga kuu cayilayo, uu kuu noqonayo kush kush bucbuc. Sidoo kale wejiga haddii aad ka cabanaysid xidida wejiga aad leedahay oo kaa soo saartay daawada, ayadana alaabtan isticmaal insha Allah, xididadaas wejiga way kaaga bi'inaysaa. Alaabta hadda markaa isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday nafaqadeeni fududeed. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaad iska soo meeraysaa, iska soo dhaqaysaa, kadibna nafaqadaada ayaad wejiga marsanaysaa. Markii aad nafaqada wejiga marsatid, waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaad nafaqada wejiga ku haynaysaa, kadibna waad iska meeraysaa oo waad iska dhaqaysaa. Isbuucii 3 maalin, 4 maalin ka isticmaal insha Allah, waad ku faa'iidi doontaa, wejigana wuu kuu cayili doonaa. Sidoo kale nafaqadan wejiga way dhaqaysaa, wasaqda, madowga, mugdiga, jactadka, waxoo dhan way ka dejinaysaa, wejiga way nadiifinaysaa, wejiga way cadeynaysaa, wejigana way bilaysaa, wejiga way taagaysaa, wejigana liishay ka dhigaysaa. Hadda waxaa waaye nafaqo aan laga sheekeyn karin oo dhan walbo ka dhammaystiran insha Allah.
Waxaadna joogteynaysaa oo aad si toos ah u wadaysaa muddo hal bil ah ayaa la rabaa nafaqada inaad si toos ah u wadid, isbuuciina 4 maalin, 3 maalin aad ka isticmaashid. Marka hadda nafaqadan sidaas ayaa loo isticmaalayaa insha Allah. Marka igala faa'iideysta oo ila soo tijaabiya. Hadda walaalahayga, videogeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Yaa anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share garaya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid.